Jawaan ee Muuse Biixi uu noo keenayna bishii Ramadaan loogu talagalay ee danyarta ee kaydkii qaranka Muuse Biixi sanadkii hore nooga sii tegayna waaba la xaalufiyey. Ma hayno.
Dabatada ahaan jiray iyo dowladii dhibay ma ka doogsadeen weli? Axmaqii daldali jiray waxu doorsho ma hayaan. Ducaqabo nadiif iyo nin degani ma haystaa? Nin dulqaadan karayaa dadka ma u xidigiyaa? Dumarkii iyo carruurtii laga dilay raggoodiiyo madardugay agoonkii, naafadii dagaalkii iyo dablaydii siday tahay? Kuwii dooxa jiifiyo dib jirkii wax ma u taray? Beelihii la duudsiiyey ma ka hadhay dirsoocii? Ardaydii dadaalkiiyo loo miyey duruustee loo diiday barashadu dugsiyada bilaashkaa basar ma u durduurtaan? Jidadkiiyo dariiqii kaarayaashu dumiyeen, jidadkiiyo dariiqii kaarayaashu dumiyeen dib ma loo habeeyo? Dawyadii ma dhisan yihiin?
Wallahi ka tag.
Dalka guud ahaantii ma la daawan karayaa?
May.
Wasiirada la doortaa dalka ma u shaqeeyaan? Duqayda iyo wakiiladu ma yihiin rag daacada? Dalka kaanu dhalan ee dibadaha ka soo galay shuruuc lagu dabaaliyo dib u raac ma leeyahay?
Kiise.
Dalalee fariimahan kuwan ula dalleenow nala daya su'aasho jawaab aan ku diirsanno deg deg noogu soo tabi bay yidhaahdeen.
Oo maxay soo tabin? Afartii jawaanee Burcaa qabandida ahaana waa la xada, way la baxda. Waxaa iibiyey Xasan Ogaal iyo isuduwihii Burcaa wada iibsaday. Bakhaaradii Burcaa la dhe. Waa afartii jawaanee qabandida ahaa ee u dambeeyey kaydkii yaraa Muuse Biixina ku baxsan layd ayaa isagana meesha laga qaatay.
Weli waxay ku sii taamayaan inay tusmeeyaane, ninna taladu meel gooniyay ugaga taallaaye, anna hadalka kii toosan baan taabageliyaaye. Rag tol ihi hadduu kala tirsado tacaddi loo geystay, nin haddaan tixgelin wuxuu kan kale tabanayees sheegto oon loo tanaasulin midkood siduu ku taamayo tafaraar.
Muuse Ismaaciilla madaxiisu wadageliya garhweyn dhimashaa dhexdooda ku timi. Gawda markay iska saaraanna wuxuu doonaya shirkadii dahabka inuu keeno, ay qaarna askar u noqdaan garhweyn, qaarna ay qaybta kale u noqdaan. 4 biloodna waan ka qaydinayay. Gawda ayuu iska saaray. Markaasaa qori jarato iyo Muuse Tur way istoogteen. Markaasaa la wakiishay taliyaha qaybta ee gobolka Ceerigaabo oo oodiyo wadaagiina laba dumaroo walaalaa kala qabaan, Jaamac Gaabuush. Markaasaa loo kala qaybiyey Xaamud Xaamud, Maxamuud Xaamud, Jibriil Tuurwa, Muuse Turwa. 70 dhuumoodna way dul fadhiyaan. Taliyahoodiina cadibna aakhire guriga loogu dira. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wadalba waa dunia rogmatay.
Tabanayo rag tabaabushaystay markii firimbi loo taabto, tacabkiisu waa ba'ay ninkii looga taga meele. Tiigsiga hortii goor nin weli taagti dirirayo inaad adigu ii suga tiraa waa takoor noqoe. Qof tabcaan ah oo taagla oo tabar yaroo jiifo, nin walbaaba tab u gooniyuu kula tacaalaaye. Taya male tilmaan ay rag badan faraha taagaane, kuwabaase toosiya dadkuna ay tamadiyaane. Annawa u tabeeyaa ninkay wax u taraysaaye, tuducayga dhuux waayadan waa ku tabayaaye. Cabdiyo walaaltoos wakhtigu waa tif mahayaaye. Cabdiyo walaaltoos cimrigu
Toosiya, toosiya, soo toosiya dalka baaba'ay meelahanuu hurdu quurinayaa. Cabdi toos walaa.
Waa istarayaaye. Cabdiyo walaaltoos hurdaan lagu tanaadayne. Cabdiyo walaaltoos waqaa dabar u taallaaye. Cabdiyo walaaltoos waxaa tegay salaadii. Cabdow dhagaha haystiren waxbana ha isisii tuurin warsheedaanku.
Aado walaal, yahuudana inaga daa. Soo toos Cabdow, toosiya, waqtiguu istiraya walaal. Cabdow, soo toos.
Inaad adigu ii suga tiraa waa takoor noqoe. Qof tabcaan ah oo taagla oo tabar yaroo jiifo, nin walbaaba tab u gooniyuu kula tacaalaaye. Taya male tilmaan ay rag badan faraha taagaane, kuwabaase toosiya dadkuna ay tamadiyaane. Annawa u tabeeyaa ninkay wax u taraysaaye, tuducayga dhuux waayadan waa ku tabayaaye. Cabdiyo walaaltoos wakhtigu waa tif mahayaaye. Cabdiyo walaaltoos cimrigu waa istarayaaye. Cabdiyo walaaltoos hurdaan lagu tanaadayne. Cabdiyo walaaltoos waqaa dabar u taallaaye. Cabdiyo walaaltoos waxaa tegay salaadii. Cabdow dhagaha haystiren waxbana ha isisii tuurin warsheedaanku taataaban baa kaa tacaabsaday. Cabdiyo walaal tuur go'aad sii tutubanayso, tacaabadii iyo daalkaad qabtaa waa tuhmahayaaye. Adigoo tabcaana Cabdow la iska tiicaaye. Cabdow hawsha ku taal ayaa dhaaftay tiradii. Tuko oo walaalow Ilaahayna tala saaro. Rag aan kuu turayn baad Cabdow teel la leedahay. Halkaad buugga kaga taal ayay tiigsanahayaane. Bidhaantaada goortay tabaan waa ku tirayaane. Taladayda maqalo Cabdow iga tilmaan qaado. Waa loo tusmeeyaa intaan reer lasoo tumine.
Dhultigaadle baa loo xulaa taama iyo daaqe. Dhaba toosan baa soo arkoo tegaysa ceelkii. Ku tallaabso oo biyo waxtaratana ku sii qaado. Taftaxayda oo socodka boob yaan lagaa tegin. Tooshna horay u soo qaada iyo taarikiya boorso. Tubta dhexana reer kuma ogeyn loogu sii tago. Quraacdaan hataa taabanine ooga dherag toose. Waa ku sii tusayaa jidkii tegayay ceelkii. Toddobaadyadan ruux ma marin maalmihii tegay. Ka tirtiran waddadu meelo badan kana le tuurtuure. Ilaahay indhaha kuma tiree toobiyaha eego. Tusmi quraac lebaad mari haddaan toogtu kaa lumine. Takadaha markaad dhaafta iyo lebida taagtaagan, waddaa bidix u tuurmaysa oo tegaysa meel baase. Ku tallaabso, midigtay u taal adugu taadiye. Tooshka daaro goortuu mugdigoo tira ilayskaaga. Maska togan, abeesada tigtigan, goodka turumbaysan, jilbiska taxaashaya iyo halaqyadaa tuuran yaana isku kaatolin intaad cagaha tuurayso. Tarakaad ku dhici taayariya raada tuuxaahe. Kuma taxalluqdee taadu waa taraaraxaysaaye. Waana ay tirtiran tahay markay gaadha tiirsigae. Haddii aadan taxadarin waddadu ma laha taag weyne. Toga dheer intaad gaarin iyo geedka toosiga, good afkiisu uu tiran yahoon toosku qabanaynin oo lagu tollaay baa ku yaal meesha taagga ahe. Ka tallaabso, kumanbaatub yidhi waayihii tegay. Tanaagaad maqlaysaa markaad dhaafto taalladae. Waa tuulo ay leeyihiin taasicinyadii. Waa tuugadii waayo badan inagu taagnaydi. Waa nimankii tuugsadana yidhi taajirnimadii. Waa nimankii ina tiray cabdow waxaan tabaynaay. Danse tooshka oo soco tartiib sida qof tuugaysan. Tubta bidix ka dhaafoo haddana kor uga soo tooshi. Geedaha ku yara tiirso oo maqal tiraabtooda. Iyagaan tuhmaynoon ciyowtaar ku dhalanayne. Halkay dumar ka taaqtaaqayaan horay u soo tiigso. Iyagaan ku tiriyaa inay kula tacaalaane. Taageero weydiiso oo wax isku toostoosi. Nin rafaadku soo taabtay oo tiicayaa tahay, hurdo yaanay kula tegin intaa sugata teeshooda. Waxaa tuhumo weyn laga qabaa inay ku taagaane. Tufta mari intii aadan cunin dheefta ku agtaalla. Adoo taxadarayo cabdow dhagaha taagaya, si tartiib ahoon lagu tabayn uga tag reerkooda. Aafaha raggaa tuuran ee tooriyaha haysta u tababushaysnow inay tacaddi kuu geysan. Jidkii aad ku timid oo sidii taayarkii u muuqda oo taraka aad moodid oo toosan weligiiba oon toosh u baahnayn ayaad heli taftiisiiye. Ka tixraac tallaalada ayuu bidix ka taabtaay. Dhultigaadle baad geli haddaad dhaafta tuulada e. Naqatiimba oo tamashla soco, taajir baa tahay. Ilaahay wuxuu tuludigaa tacajabaysaaye. Farxad yaanay kula tegin mar kale eebba tala saaro. Dhuluu roob ku tuluxleeyey oo cidina ay taaban, oon tuul la dhihinoon hortaa heeriya lagu tuurin, shimbir tibixle mooyee dhulan laga tanaagoonin. Tilaabtii aad qaadaba dhul aad aragta taariikho tifna uu ka yahay waayo badan waxaad ku taamaysay. Dhul colaaday tiir lagu xidhoo nabadi ay taallo. Gaajada midaad kaga tagto dhera ku soo toosto oo togasho weyn baad cabdow ugu tegaysaay. Waxba aniga ha i taakulayn oo ha ii tarine, waxba tala ha ii keenin oo teela ha ii siine. Intaad taada meel marisidood adigu toosnaatid ka tusmaysa meeshaas ayay bara ka taallaay.
Waayahay, waan salaamayaa meel kastoo dalkii dibadda bay ka dhegaysanaysaan. Kusoo dhawaada. Wataqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Aad iyo aadna waan idin wada salaamayaa dhammaantiin, dal iyo dibadba.
Madow awrka iyaga dheelimaagan ee dhaqankiisa neef lihi ma jiro dhogorta xoolaade. Dhaameelka goortuu arkuu dhababaceeyaa ee dhilowyahan ku yaal kama baxsada dhalada geedaaye. Dhabarkiisa waa waxaan inugidhaan ku aaminin dhaca maqasha qoys laguma raro. Dhacarta jiilaale ogaan buu dhan uga daadiyaa dhoon horaadadae. Riiryadu halkay kaga dhacduu kaga dhaqaaqaaye. Dhirta wuxuu iskula duugayaa dhigaha qaar laaye. Dhalfiifaha udbaha inuu ka dhigo dhumucda waaweyn le oo dheriga reerkiiyo maqliga dhaawacyo u geysto. Ilaah baa dhukaankaa ku falay dhugata loo keenye. Dhurwaagii naftiisa uga carar dhiiranaan jiray ee dhidarkiiyo waraabuhu ka baqay dhidarbigiisa iyo dhudhunkiisa seetada ku xidhan dhuubi ka cabsooye. Dhadigiyo haweenkii ka didi dhaqeeyey xoolaahe. Dhallaankii adhyaa loo dirsaday dhagax ka soo siiyey wuxuu dhibi isugu soo lisaa dhuure caydhsigee. Dhaanjiga karbaashada ka xiga dhoosha kula rooriye dhufashada hoggaankan ku wado dhaad ku kala gooyey. Weelkii dhitada loo tashiyo dhiilihii mariyey qabaalkii carrada loogu dhigay. Dhaafi garan waaye dharqasaaladan wada burburi dhagad ku siin lahaye dhibaadii hablaan lagu wadiyo dhabarjabkii tuuriye. Dhowr sanaa degmadu gaaniyow dhamac ku taagnayda dhagarqabe dhashiisiiyo isaguu xismo dhaamaane. Dabaylaha xagaagii dhiciyo dhaxanta nayruushka dharka kama dugsado ruux hadduu dhiig islaam qabo ee dhuuxiyo lafaa waxaa ka gala dheelka subaxdiiye. Dhayal iyo ciyaar kuma bogsado dhaawac gudoobeeday. Ceeb iyo dhagxumo iigu filan dhacanta loo jeediye. Dhibtuu horiye dabadiidii baday dhididay awgeede. Dheefdiiyo anfaaciga cuntadu ii dhadhami waaye. Dhafoorkaygan saa waxaa u galay dhiila taaganahe. Dhaar baa naftii iga jartay dhaahin geel jiray dar horaa ku dhaabmoonugaa dhoobadu galay. Hadduu weli dhimbiil laacayo dhuunta la ordayo, intuu dhowr gudgudo soo curtiyo dhiidhi jabinayo, ama aan dhunkaal iyo sun uu dhama u qooshayo, balaan dhowro dhaayaha nabsigu dhacuma hiishaane.
Waayahay, aad iyo aad baan dii salaamayaa meel kasta oo dalkii dibadda bay ka dhegaysanaysaan. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis. Koob shaaxana usoo qaata meel kasta oo dalkii dibadda bay ka dhegaysanaysaan. War waan idin salaamay.
Horta hawshii Maajidan wadnay habeen dambe ayaa qolka Amaal aanu ku wadi doonaa, insha Allahu tacaala. Ninkii qaybta kale inoo fadhiyey isaguna waa maqan yahay. Amaal lacaa waa mashquul oo dalkii ayay ku mashquulsantay. Dhammaan dadka iswada qoray waxaan leeyahay aad iyo aad ba umahadsantihiin. Fadlan inaga dira. Magacyada ayaynu yeedhin doonaa habeen dambe, insha Allahu tacaala, lakiin waxaan sugaynaa inay dadkaasi iska wada diraan. Inta dirtayna aad iyo aad bay u wada mahadsan yihiin. Intaynaan barnaamijkeena kala gelin, tiimka diray oo dhan, wiilka indhaha la ee aynu doonayno inaynu daweyno, aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Haboon Sheekh Muuse Maxamed, Sayid Abiib Xasan, Ibrahim Maxamed Cumar Axmed, Sucaad Axmed Cabdi, Hodan Cali Maxamed, Farxiyo Cabdulaahi, Cabdicasiis Khaliif, Leyle Maxamed, Hiraad Maxamed Maxamuud, Hodan Xasan Xuseen, Deeqa Ismaaciil Cabdi, Nisa Jaamac, Nagiib Jaamac Abakar, Maxamed Yaasiin, Liibaan Jaamac, Cabdi Faarax, Cabdicasiis Cabdi Xirsi, Huda Ibraahim Xasan, Huda Xuseen Cumar, Wafarjal wax kala dirtay, Ifrax Maxamed Aadan, Shukri Cali Diiriye, Shukri Cabdi Haybe, Roodo Aadan Ibraahim, Cali oo Premium Bank soo diray, Ubax Usaad ku dirtay, Nasre Maxamed, Amal Usaad ku dirtay, Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac, Raxme Cabdulaahi, Kowsar Xuseen Cabdi iyo Manaal Dhal Suldaan, Huda oo Express ku dirtay, Borama ka soo dirtay. Intaasi waa inta qofay soo dirtay, laakiin ma dhadhawa lacagta, walaalayaa, ma dhadhawa. Aynu iska dirno. 18,000 baa inankaa lagu daweynayaa. Waxaynu maraynaa ma dhadhawa $7,000 lacag ku dhadhow ayaynu iminka rajaynaynaa inay akoonka ku jirto, laakiin waxaan rajaynaynaa inaynu iska dhamayno lacagta inankaasi dawada lagu geynayo. Laba inan baanay dawadoodu inoo taallaa oo aan doonayno bisha Ramadaan sadaqadeedo dhan inaan isugu geyno labada inan ee indhaala, inaynu waxa weeye qeyb weyn kala qaadano oo xarunta Libiya tacbaanka kuwa aynu bisha Ramadaan ajar kaga shaqaysano, Ilahayna miisaanka xasanaadka inoogu daro. Habeen dambena waxaynu sugaynaa Amaal iyo inankeediyo iyaguna wixii xaniban iyo wixii kale jira iyo qolkii aynu isugu nimaadno. Magacyadiina halkan aan idinku hayaa. Intaa soo dirteen iminka yeedhiye waa intii soo dirtay, inta kalena yeedhin maayo, maadaama oo dee ballantaa Ilahay u galan iyagu ay iska dirayaan, waayo dabadadkeeniyo yeedhin maayo. Waxaan leeyahay waa inoo habeen dambe soo kordhiya oo inaga dira. Qof walba waxay aad ballan qaaday ee aad dee Ilaahay ballan kula gashay inankaanad indhaha ku daweynayso, halkaad kasoo saartana miisaanka xasanaadka Allah subxaana watacaala kugu dameeyo. Maajid iyo Jimcaalaba waxaynu rabnaa inaynu intii karaankeenna aynu ilaa iyo ciidda inta ka horeysa aynu labadaa inan indhaha ku beelay dalka inaynu wax kala qabanno oo aynu midba dee dhowr habeen u wadno. Waxa Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka idinkana ha idinku daro oo aynu u mobilize garayno dadkoo dhan Jimcaalana inagoo wada jira oo qof waliba, yani xataa dad badani hadday dabeen $100 u dhiibaan, $50 u dhiibaan, de lacag badan bay noqonaysaa. Haddaynu dal iyo dibad wax isugu dardaro, 30-ka, 20-ka, 100-ka, 2000, mid walba waxba u noqonaysaa oo dee way daweynaysaa. Labadoodana waxaan rajaynaynaa in ay iskaga baxaan dalka Libiya, maadaama ay indhalaayiin, way gudihii dalka ku noqdaan. Markaa dhakhtarkooda waxaa yar waxay u noqoto dee ay dhakhtar ku tagaan. Inamada Libiya joogana waxaa le labada inana indhaala ilaaliya. Waan ogay meeshu inay qalbiga adkaatay, qulubtuna ay adkaatay, laakiin dadka xanuunsanaya iyo inta indhaala dee ilaaliya. Waan ogay idinkaba cid idinma ilaaliso. Waan ogay naxariistu meesha way ka tagtay, waan ogay Liibiyaanku way qallafsan yihin, waan ogay duruuftu way adagtay, laakiin haddana dee ka indhaha qabow, wamaa binicmati rabbika faxadis, nimcada Ilaahay, wain tacuduu nicmatallahi laa tuxsaaha. Sidaa daraaddeed labada indhahala dhammaantiin ilaaliya, si wada jira oo yacni dee berber taagnaada. Annana waa isku dayna wixii aanu karaanka iyaga inaanu ku caawino, onaan ka aamusin oo aanan habeen iyo maalin dee ka aamusin dad dhibaataysan, aanan duruufta iyo waqtiga adag kaga tegin. Waqtiga ugu xune qof lagaga tagaana waa waqtiga duruufta ay duruufta qofka haysato oo ay ku adagtay. Duruufaha ugu waaweyn waxa weeyaan qofku lixda lixaad inuu waayo, at the same timena dhaqaale u waayo, at the same timena de waddan adag uu fadhiyo. So waxyaalahaas oo kale xaggayga aad bay uga adagta inaan dee inta laysoo sheego aan isdhaafiyo. Baahida gudaha taalla iyada mas-uuliyiinta gudaha jooga Ayay dee saaranta, laakiin tayna soo gaadhaa ee dad ay dhexda ku xayiran yihiin, iyadoo kuwaa saarantay, haddana inagana wayna saaranta inteenna yani awoodda inay dadka wax ka qabtaan oo ay af iyo adin iyo jeebba qof waliba wax ka qabto. Waayahay, war aad iyo aad baan idii salaamaya. Marka habeen dambe ayaynu Manaal isugu imanaynaa marka iyaguna waqti soo helaan. Intaana waxaan leeyahay, walaalayaal, inaga dira risiidhada. Waxay igu soo diraysaan WhatsAppka ama Amaal baa u diraysaan ama TikTok iga soo.